Kudug iyo 12 tuulo oo ku hareeraysan ayaa Markabley and Relief and Development Trust ugu qaybinaysaa raashin gaaraya 15 cisho oo ay u qaybinayso dad gaaraya ilaa 500 oo qoys. Raashinkan waxaa noogu soo dhiibay dad walaalahooda muslimiin oo la tacadufay oo ah guddiga abaaraha ee Nairobi iyo hay-adda Kalkaal ee London. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwo la tacadufay walaalahood oo abaar baahsan ay ku dhacday 3dii sane ee lasoo dhaafay. Dadkan tuuladan deggan Kudug iyo hareeraheeda waxay ahaayeen dadkii beeraha adablaha beeran jiray, dadkaas oo muddo 3 sannadooda aan beerahooda beeranin, sababtoo ah dadkan waxay ku beeran jireen roobka ayay ku waraabsan jireen beerahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.